Maalin dhan ayaan ku noolaan doonaa magaalo cidlo ah. Magaalo mar ahaan jirtay meel aad u camiran, balse maanta aysan cidna joogin. Magaalo ahayd meesha ugu fiican ee lagu noolaado, balse maanta aysan wax nolola ka jirin. Muuqaalkan waxaan ku ogaan doonaa magaaladan iyo waxa ay tahay. Waxaan tegi doonaa guryihii ay dadku deganaan jireen, masaajidkii ay ku tukan jireen. Masaajidkaan sii gelaynaa. Halkan maxaa ku qoran? Man takallama hee. Goobihii ay ku shaqaysan jireen iyo weliba sababta looga guuray. Maanta oo dhan ayaa joogi doonaa magaaladan. Saadka aan watana waa biyahan oo 4 litir ah iyo jawaankan oo ay igu jirto kiilo bur ah, kiilo sonkor ah iyo caleen aan shaah ku karsanayo. Sidoo kale waxaan wataa darintan aan rabo inaan ku seexdo. Saadkaygu waa intaas, magaaladiina waa taa iga dambaysa. Saadkaygu ma ii oggolaan doonaa inuu maanta igu filnaado? Sidoo kale magaaladu ma oggolaan doontaa in lagu noolaado? Ma tahay ugu yaraan magaalo hal maalin lagu noolaan karo? Balse marka u horreysa waxaan dooranaynaa gurigii aan magaalada ka degi lahayn. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah magaaladu inay aad u kala fog tahay. Hadda gurigan arkayso iyo guryaha ku xiga oo jeeda inta u dhaxaysa. Gurigaan oo kale inaad degaa fiicnaan lahayd, laakiin gibaal ma lahan, saqaf ma lahan. Guriga aan rabno inaan degno waa inuu noqdaa guri dugaal ah oo dabaysha aan ka galno. Sidoo kale inuu noqdo guri amni ah oo albaab aan soo xiran karno leh haddaan khatar dareenno oo daaqada leh, inuu yahay har oo aansan qurux ahayn. Marka gurigaan shuruudihii ma uusan buuxin, waa dhaafeynaa. Magaalo waa magaalo xeeb saaran oo u fadhida. Horta jawiga hore waa ku qancay. Wow, magaalada laamina waa leedahay yaa. Laamiga ma isku toosinaa? Yaa. Waa meeshaan fiiri. Waa dhardhaaradii cunto karinta. Meeshaan cuntada lagu karsaday, dad kale ayaa cunto ku karsaday. Macnaheedu waxa weeye dad kalea magaalada jooga, soo maaha. Midda kale, markaan magaalada aan xogteeda baarayay, waxyaalaha aan maqlay waxaa ka mid ahaa in magaalada ay tahay magaalo mar hore laga guuray oo xataa ay jinniyo ku jiraan oo dad aan la arkin ay ku nool yihiin. Marka wixii aan maqlay iyo dabkan shaki weyn bay gelinaysaa. Cabsida koowaad waxaa igu abuuray kabahayga. Cod kale maqli maayo. Waxa maqlaya keliya waa kabahayga jaqafjaqaftooda. Saa idiin sheegayay, magaalada aad bay u kala fog tahay. Hadda guriga meeshaan ka nimid iyo guriga ku xiga waa kaa, kuwa kale waa kuwaas. Marka waxaan sameynayaa daroon baan kicinayaa. Magaalada waa wada fiiriyey, daroon baan kusoo fiiriyey. Magaalada waaba isku midba, guryaha dhan ismaba dhaamaan, bilaa daaqad, bilaa saqaf, sidoo kale albaab ma lahan. Marka mar haddii aan meel degayno, waxa fiican inaan xeebta u dhowaano. Ani hadda maalin dhan baan rabaa inaan meeshan joogo, laakiin daqiiqadii koowaad baan meesha ku xiiqayba. Daqiiqadii koowaad baan ku haraaday. Biyihii ugu horreeyey baan rabaa inaan cabo, haddaaba ku bilaabayba. Bismillah. Mee weli waa buuxaan. Gurigan waa guriga xeebta u dhow. Hadda kale har waa leeyahay, laakiin hadhowna waa isxalinaynaa. Meeshaan hadda waa fiican tahay, laakiin hadhow ma aqaan. Gurigaana hadda degaynaa, maadaama magaalada isku mid tahay. Waxaan ku dooranay waxa weeye inay xeebta u dhow yahay, maadaama rabno inaan kalluun la soo baxno. Shayga hadda aan xiiseynayo oo aan rabo inaan qabto aadka u sugi la'ahay waxa weeye inaan magaalada tago oo aan magaalada soo arko. Magaalo cidla ah see bay noqon doontaa? Laakiin hadda waa subax, min subax weeye, waa 7dii meelaha subaxnimo ilaa 7dii bar. Kalluunka waxaa la helaa subaxdii keliya. Marka magaaladan xiiseynaya, laakiin marka hore kalluunkaa qabsanaynaa, kadib baynu waxay aadaynaa magaalada. Markii labaad aan biyo cabayo weeye.
Markaan socdaba biyaan cabaya, markaan meel kale tago biyaan cabaya. Bismillah. Lugtaan qaadaba biyaan cabaya. Challenge-ga koowaadba waa biyahanba, sababtoo ah maalin dhan imaba gaarsiin doonaa haddaa saa ku wado. Kalluunka haddaan la aado waaba soo dhammaynayaaba. Marka waxaan samaynayaa waaba iska dhigayaa kalluunka, maba ku doonaya biyahan. Kalluunkii baa marka doonaynaa, waa quraacdeennii. Haddii aad daawatay muuqaaladeedii u dambeeyey, maalmihii dambe waxaan joogay magaalooyin xeeb saaran. Saa daraaddeed kalluunka waxaa la fahansiiyey xoogaa sida loo qabto. Waa isku dayayaa marka inaan kalluunka soo qabto. Agabkan waa agabka ugu yar ee lagu kalluumaysto, waa jilaab weeye. Halkan waa cangarigii weeye, laakiin dadka kalluumaysta waxay u yaqaanin caag bay u yaqaanin, laakiin waa xarig. Haddii si loo fiirina waa caag oo waa plastic. Bahashan arkayso waa jilaabtii weeye oo birtii yareyd oo qabanaysa kalluunka. Qaabka u samaysan tahay marka baa cabsi leh. Waa bir u samaysan meeshay gasho inay sii gasho ma aha inay soo laaban. Kalluunka way iga caawinaysaa inay qabato, laakiin marka aniga hadday i gasho, markaan tuurayo hadday i gasho, waxay tegaysaa qalliin, wax la soo saari kara ma aha. Bismillah, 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 bismillah. Waxba kalluun waa ii geli waayey. Ciladuna waxa weeye waxaa ilaaway in aan birta aan geliyo hilib yar, inaan geliyo hilibka. Waxaa loo yaqaanaa lacaaf baa loo yaqaan. Lacaaf waa hilib khayaano ah oo birta la geliyo, kadibna uu isdhahayo cun, markaasuu ii gelayaa. Waxaan soo helay kalluun soo caariyey baan hilibkiisa soo helay oo soo goostay. Waxa weeye haddeeraan waxa weye hoosta u gelinaynaa, ma garatay, waa ku qarinaynaa. Soomaalida kalluumaysatada waxay ku mahmahdaa: kalluunkuba lacaaf lagu hodo hadyadu maleeyaa. Jilibka hoosta loo geliyey baa laga hamuunshaa. Jilibku waa midkan ee birta weeye, birtaa jilib la yidhaahdaa. Haddaan tuuri karnaa marka. Bismillaah. Baalka inaan meel fog gaarsiiyana waa rabaa, inaan iska ilaaliyana waa rabaa, uusan aniga gelin birta. Waraa kalluun waa joogaa, ka war. Keliya wuxuu rabaa inaan khayaano. Hab, waa ku jira, waa ku jira. Waraa kaale, walaa waa xoog badan yahay. Waraa kalluun weyn baa u malaynayaa. Jilaabtan iga gooyaan ka baqaya haddaa xoog usoo tiro ah. A a a a a waa oh waa ka quraacdeena maanta waa bannaanka. Soomaalidu waxaa la yidhi been waa sheegtaa, laakiin been ma mahdo. Lacaafkii aan ku hodnay hadiyad buu u maleeyey, jilib baana hoosta u gelinay. Wow, kalluun waxaa maray badan oo yar yaraa maray. Kalluunkan hadda aan maanta soo qabtay waxaa la yidhaahdaa gaxash. Waa kalluun qareed weeye, kalluunka qarka laga helo. Kalluunkana waa laba noocba, kalluun qarka laga helo iyo midka fog oo moolka ku jira. Xabaddii koowaad waa soo qabanay. Awal waxaa islaa haddaa xabad hesho iskaga tag, laakiin haddeer hanbaaba i galayba. Haddaaba aminkaba xabad helay, ilaa shan xab lix xab baan qabanayaa. Afar xabaan soo qabtay. Afarta xabaan soo qabtay waa igu filan yihiin. Meeshii aan degi lahayn waa dooranay, kalluunkii waa soo qabsannay. Arrinka saddexaad waxa weeye inaan magaalada soo fiirino. Waxa ugu horreeya aan arkayna waa haamahan oo guriga aan deganahay ku dhow. Haamahan waa haamaha shidaalka lagu kaydiyo. Magaaladan waa magaalo ahaan jirtay magaalo shaqo weeye oo dadka jooga oo dhan ay ka shaqayn jireen kalluunka. Waa magaalo lagu diyaarin jiray kalluunka si loo dhoofiyo. Markaynu xornimada qaadanay 1960kii, Bangiga Adduunku wuxuu nagu taageeray mashruucan. Mashruucii nadiifinta iyo diyaarinta kalluunka buu ahaa. 1960kii markii xornimada qaadanay baa hawshaani bilaabatay. Markii dhowr sano la waday oo barnaamijkii kacay, waxaa dalka la wareegay kacaankii milatariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre. Maadaama kacaanka ama milatariga ay taageerayeen Ruushka, waxaa dhammaan la qorsheeyey in la joojiyo mashaariicdii caalamiga ahayd, weliba gaar ahaan kuwa uu Maraykanku uu faragelinta ku lahaa. Waxaa ka mid ahayd Bangiga Adduunka. Mashaariicdii dhammaan waddanka uu ka waday Bangiga Adduunkuna waa istaageen, oo ay ka mid ahayd magaaladan oo kalluunka lagu diyaarin jiray. Hay'adda kadib waxaa la wareegay Talyaaniga oo mashruucii sii waday, isaguna wax weyn waa ka qaban waayey. Markii dambe mashruucan waxa uu ku biiray mashaariic hore oo ay dowladdu la wareegtay, waana mashaariicdii lagu magac daray mashaariicdii la qarameeyey oo ay dowladdu la wareegtay. Magaaladana ka mid ahayd. Dowladda kacaanka barnaamijkii waa la wareegtay, wayna waday ilaa la soo gaaro xilligii ay burburtay oo ahayd 1990kii. Intaa kadibna dowladihii ka dambeeyey awood uma yeelan inay dib u istaaraan magaaladan oo laga shaqaysiiyo. Muddo ku dhow 40 sano magaaladan wax dada kuma nooleen. Waxaan soo fiirin doonaa magaalada, waxaan arki doonaa dadkaasi guryaha ay deganaayeen, sidoo kale warshaddu meesha ka olayd, waxyaalahaasoo dhan baan rabnaa inaan soo aragno. Daaqaddaana arkaysaan waa qolkii jeekinka weeye oo Dadka warshadda ka shaqeeya ay soo mari jireen oo lagu hubin jiray xogtooda shakhsiga ah. Marka meeshaan waa qol yar weeye, laakiin halkaan waa albaabkii. Meeshaan arkaysaana waa albaabkii laga soo geli jiray meeshaan. Marka wixii sidaan ka ah meesha albaabka arkaysaan, wixii xeebta ka ah waa warshaddii. Albaabkan wixii sidaa ka ahna waa dhul magaalo, guryihii iyo dhismayaashii ay howlwadeennada ama shaqaaluhu deganaayeen. Gaarigan wuxuu ka mid ahaan jiray baabuurtii xilligaa shaqaynayay, oo gaarigaa xilligaa meesha muhiim buu ahaa. Maantana waxa waye waa kaas. Sidoo kale gurigan hadda iga dambeeya wuxuu ka mid ahaa guryihii lagaga shaqayn jiray kalluunka oo warshadda ahaa, guryihii lagu nadiifin jiray, lagu diyaarin jiray, lagu qali jiray uu ka mid yahay. Waa guri si casriya loo dhisay xilligaas markii la joogo. Meeshaana qaboojiyaashii iyo konteenaradii loo isticmaali jiray kalluunka. Hoolkan iga dambeeya wuxuu ka mid ahaa guryihii warshadda oo kalluunka iyo lagu qaboojin jiray. Meesha haawanaysaa ujeedaan marba waxay ahayd meel mashquul ah, maantana waa ujeedaan waxa jooga waa aniga. Gurigaanna waa gurigii ugu muhiimsanaa weeye, ugu khayrka badnaa, waa masaajidkii. Maadaama Soomaalidu ay 100% tahay dad muslin ah, masaajidkooda wuxuu ugu dhex oolaa warshadda ugu dhex oolaa. Masaajidkaan sii gelaynaa oo halkan maxaa ku qoran? Man takallama hee, man takallama fi lmasjid kalaaman miyaa laga wadaa? Halkaas taariikh ku qoran 1400, 1400 oo gow ah weeye. Halkan hadda waxaa ku arkay albaab si fudud loo soo geli karo. Waxaan halkaa ku rafaadayay oo dhagaxunta aan fuulayay, halkaan aa laga soo geli karaa. Waxaan ka soo dhammaanay qaybtii warshadda, waan ka soo dhammaanay oo xagga xeebta xigtay, isbaaradaan ka soo gudubnay. Haddeerna waxaan u gudbaynaa waa qaybta deegaanka ahayd ama magaalada la deganaa weeye. Guryaha markii aan banaanka ka marayay oo guryuhu xagga iga ahaayeen, xoogaa cabsidu waa igu yaray, laakiin hadda markaan guryaha soo dhex galay oo xagga guri iga yahay faaruqa, midkaan guri cidlo ah, kaas wax ku jira aan la garanayn, xoogaa cabsi baa dareemayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa dhadhamis ka hor waxaan maantana ka baqayno. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Guryaha waa inaan galno hadda. Annaga guryaha weli ma aanaan gelin, weli waa ka baqayaa, guri ma gelin. Guryaha inaan galo way marka. Bismillaahi raxmaan, waxaa day mugdigatay, waa maalin haddana wax gudaheeda ku jira lama arko. Fiiri, bismillaahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi. Bes bes asxaabay, qaybtii dadku deganaayeen cabsi cabsi bay noqotayba. Xeebteenna waa ku laabanaynaa, afaarahooda geli mayno. Gurigaygii ayaan ku laaban doonaa si aan quraac u samaysto, balse inta aanan wax karin, muuqaalkan waxaan ku hagaajiyey applicationka CapCut. Haddii aad tahay muuqaal sameeye ama aad jeceshahay, waxaan ka diyaariyey koorso ku saabsan applicationka CapCut. Si aad u hesho koorsada, la xiriir lambarka saaran description-ka. Haddeeraa dabka shidan karnaa. Magaalada waa soo aragnay. Geedka waxaa la yidhaha xasawda quraaca la dhahaa. Wuxuu ku fiican yahay waa gaas oo kale. Soo maarta dabka inuu ololayo, dabka ku fiican yahay. Isagoo weyn waa kana. Halkaas haddaa saa u geliya hadda hawada dhib isla kacaysaa. Shaahii waa karsaday, burkiina waxa weye xabaddii u dambeysay baan samaysanayaa. Xabaddii u dambeysay Quraacdeydii waa samaystay. Kan waa burkii weeye. Burkii waa kanaa. Sidoo kale suqaarka aan samaystay waa kanaa. Wow, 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 wow. Waa kalluunkii aan saaka soo qabtay aan ku daray weeye. Meesha hadda joogo birahana iga sarreeya. Waa waxaan rabaa inaan harkan aan soo ilaashaday. Quraxdii waa iga daba timi. Markaan quraacdo baan rabaa insha Allah inaan meel hara raadsado oo duhurkii aan ka galo. Biyahaygii waa kuwaanaa. Inkastoo aan iska mamnuucay oo aan hadaaye iska reebay markaan magaalada wareegaynay, laakiin haddana marar badan baa u baahday. Waxay siri maxaa uga timi? Laba daran mid dooray ahayd inaan biyaha qaadano iska soo dhammayno iyo inaan haraadno oo hadda noo oolaadaan. Tanaa la qaatay oo noo roon. Hadda biyahan waxna waa ka cabbay saaka, shaah baan ka karsaday, kala bar baa haray. Kala barkaas waxaan isku dayayaa inaan wax yar ka cabo oo aan inta kalena aan isku filnaysiiyo. Alxamdulilaah, waa quraacday. Waxaa nagu xigi doona inaan nasanno oo aan seexanno. Waxaa mushkilada igu haya biyihii baa sii socda. Sidoo kale waxaan dareemayaa oo aan aad u soo dareemayaa mobil la'aanta. Mobil waa wataa laakiin khad ma lahan. Waxaana oo dhan wuxuu noqday khad, wax inoo degsan ma lahan. Waxaan la qabsaday inaan khad iska galo. Waxba ma hayo, ma aaminaysaan? Ilaa saaka aroortii wax khada ma hayo. Faraha dhan baa ayuu cuncunayaa. Waxaan rabaa inaan mobile aan daawado, inaan bahalkeeyo. Waxaa ogaaday in mobilku uu ahaa balwad saa'id ah inuu ahaa. Uusan ahayn wax nolosha keliya ii fududeeya, laakiin balwadna uu ahaa. Insha Allah meelaan seexdaan raadsanayaa. Inkastoo qoraxdii ay soo mataqaanaayay soo dheeraatay oo aan har haysan. Kolley markasta duhur bay noqonaysaa ilaa iyo qoraxda ay wareegto oo ay casar casar noqoto. Waxaan isku dayayaa inaan meel isku nabo oo aan hadhow casarkii aan iswareysano. Haddeer waa duhur, inaan seexdo baa qorshuhu ahaa, laakiin waa seexan waayey. Meel fiican waa helay har ah, derbi baa helay, laakiin wax hurdo ay igu soo dhici weyday. Biyihii waa gabagabo. Hadda waxaan rabaa duhur weeye inaan weysaysto iska tukadaa rabaaba. Biyo yarihiisa ii soo haray, wax biyihii xataa waa gabagabo. Casarka inaan meesha ka tagaa laga yaabaa aan ii suurtageli weydo. Waana midda aan aadka uga baqsanahay inaan maalinta dhammaysan waayo. Hadda waxaan sameynayaa waa iska dabaalanayaa. Marka cabaar dabaasho meeshaan fiiriya, raadkaasaa meesha ku arkay, fiiri raadkaa fiiri, ma dhurwaaba ma dawaca, aniga bahalaha si fiican uma kala aqaan. Fiiri day halkaas ka soo baxay, halkaas fiiri day, halkaas ka soo baxay day, waa kaas halkaan maray. Kolay aniga maalintii wax bahala ma arag, ma habeenkii wuu imaan doonaa ma aqaan. Casar bayn soo gaarnay. Sidaa maanta aragteenba biyihii waa inaga dhammaadeen, cuntadii waa inaga dhammaatay, mana sii joogi karno. Sida keliya aan kusii joogi karno waxa weeye inaan helno cunto iyo biyo. Awal waxaan ku khasban inaan meesha ka tagno, laakiin maanta markaan warwareegayay waxaan arkay raad xoolo baan arkay ari ah. Marka waxaan filayaa inay meesha reer miyi ay ka agdhow yihiin. Waa fiirfiirinaynaa, buuraha u baxaynaa. Haddii aan aragno reer miyi waan ka soo qaadanaynaa oo weydiisanaynaa cunto iyo biyo. Haddii ayna helinna waxaan ku khasbannahay inayna suurto geli waayo maalin dhan inaan joogno magaalada cidlada ah, waan iskaga tagno. Waqtiga ugu badan waxaa iga qaata waa magaalada dhex markeeda, meel aad u kala fog weeye. Xagga waa fiiriyey, xagga waa fiiriyey, buurtaas xataa waa fuulay. Waxba u arkay, wax reer ma arko. Meesha geedaha dhaadheer baa ku badan, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa wadda kuma lumiso. Waddadan baan raacayaa. Badanaa reer miyigu waddooyinka agtooda degaan. Meeshii aan deganayn waxaan ka soo fogaanay ilaa iyo 4 kilomitir miya maaqaan baan ka soo fogaanay ilaa 3 kilomitir. Awal marka hore waxaan islahaa reer miyi iska fiirfiiri, haddaa hesho arag, haddii kale. Laakiin markii dambe waxaan isiri go'aan waxaan ku gaaray markii dambe inaan reer miyi helo ma ahee inaan iska socono. Aakhirkii waxaa helnay reerkaas. Reerkaas inaan aragno iyo inaan ka laabanno waxaa u dhexaysay wax 30 mitir miya maaqaan baa u dhexaysay. Gabalka xataa waa dhici rabaa. Oodi oodi. Oy! Meeshaa cid joogta ma lahan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Meesha aan ugu soo leexno aan reerka u haysano qof jooga ma laha wallaahi. Yaa degan? Qosol gariir ba qoslaya, qosolka naxdinta qoslaya wallaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ma aaminaysaan gurigii aan helnay iyo reerkii aan ku soo leexanay qof jooga ma lahan. Waa la hadlay. Waddadii waa ka soo degay, guri kalan waxaan ku arkay. Waa kaa maarta halkaa hoosta haddaa aragtaan guri aqal baa ku yaalla, reer miyi ah baa aqal baa ku yaalla. Ugu dambeyn waxa weeye xaafaddii baan soo gaarnay. Waxa weeye waxaan u nimi reer degaan ah, guri la joogo baan ugu dambeyn soo gaarnay. Xaaji Diraac oo reer miyi iyo mataqaanaa reer ku haysta. Xaaji haye.
Baa la yidhahdaa buurtaas wasayaalahaas aragteen iyo magaalo tuuladaa iyo waxaa la yidhaahdo Boolimoog.
Boolimoog.
Taariikh badan bay yaaleen, dabadeed waa laga guuray, waa shaqayn jirtay, kalluun bay ka shaqayn jirtay, dabadeed waa laga guuray. In muddo ah haddeer wax weeye wax degani ma joogin, ma jirin.
Ma adiga haddeer baadiyaha baa degan tahay caadiya soo ma?
Baadiyaha degnaha agteeda xeebtana waa ka shaqaystaa, waa kalluunkaa kasoo gurtaa, kasoo jilaabtaa. Waxa weeye waa tagaa. Waxa la yidhaahdo
Guriga weli ma dhex degtay? Guryaha kan bannaan marna ma degtay?
Maya, maya, ma tegin, laakiin waa ku dhawaaday.
Maxaa loo degi waayey?
Waa dee waa saqaf la'aan, wax la degi karo maaha.
Dhisme waa in la dhisay rabaa.
Dhismo oo dayactiro bay u baahan yihiin.
Noloshana waa adkaanaysaa, xoolihii iyo wixii ma geli karaan.
Xoolihii Haa, ma geli karaan, waa iska dudusan yihiin oo waa daaheen oo muddo badan bay soo jireen.
Xaaf guri kale oo halkan waxaan kusoo maray cidlo ah, muxuu ahaa?
Guri kale oo kaas waa gurigayga Wajiine. Wajiine Xagaa anaa iska lahaa kan.
Adigaa lahaa miyaa? Guriga adaa leh?
Anaa leh.
Yaa degan?
Waqtiga xagaaga halkan ayaan dulagana soo baxaa. Waqtiga qaboobaha ah baan halkaa tagaa.
Gudaha Hadda xagaaga bilowda marka.
Gudaha. Hadda xagaaga baa bilowda.
Aad looma furfurin, waa sidiisii.
Maya, lama furayo. Markii qaboobuhu dhaco sagaalaad iyo wixii ka dambeeya baa la tegaya, reerka la geysanaya.
Waxaa joognaa waa Boolimoog, waxaan kasoo fogaanaa haddeer meelaha 4 kilomitir, 3 kilomitir. Waa gobolka Raasa Caseer, gaar ahaan waxay hoos tagtaa degmada Caluula. Caluula hoos tagnaa soo ma?
Sax, sax.
Degmada Caluula hoos tagtaa. Shaaha baadiyuhu waaba ka gaar, waaba ka gaar. Bismillaah. Adigu shakhsi ahaan ma soo magaalada oo camiran oo shaqaynaysa ma soo gaadhay?
Waa soo gaaray iyadoo camiran oo shaqaynayso, baabuurta ka shaqaynayso. Laashashku ka shaqaynayaan. Laakiin xoogaa sidii hore oo xawaarihii hore ka soo yaraatay oo Soo yaraanaysa.
Soo yaraanaysa.
Marka waan arkay.
Marka ani yar ba ahayd.
Marka ani yar baan ahaa. Intaan daafeheeda baan degnay, waa tegi jiray. Waa shaqaynaysa baabuurteeda, aad buu shaqaynaya, cagafyadeeda, baabuurteeda, baabuurteeda, kalluunkeeda, kulligood, sixiimadeeda, laashashkeeda, kulligood shaqaynaya, shabaagteeda, waxaan shay kasta oo shaqaynaya caadi bu ah.
Kalluunkeeda Meesha meel mool ah weeye oo kalluunka loogu u abuuran. Meel si ah weeye oo dugsoon.
Dugsoon oo kalluunka Weliba nooc kasta laga helaa, nooc kasta kalluunka wuu badan yahay.
Kalluunka u abuuran. Aad iyo aad.
Nooc kasta waa laga helaa, weliba nooca ugu qaalisan oo dadku gurto oo kalluun qar la yiraahdo, dad kalluun qar loo yaqaan. Meesha ugu badan wey.
Mashruuca waxa loogu doorayba waa sahan baa ku timi. Yaa. Marmar ma lagu fikiraa in meesha magaalada dib loo dego?
Waa lagu fikiraa, dad badan baa damaca oo waxa weeyaan damaaci u keenaa, laakiin Kale weli ma suurtagelin.
Inay ka shaqaysiiyaan. Inay ka shaqaysiyaan bay rabaan oo kalluunkii wixii bilaabaan.
Yimaadaan yimaadaan, dad badan baa yimi oo sida hadda waxa weeye madaxweynaha kale uu yimi, loo dayactir badan buu u baahan yahay. Niman kaleeto ganacsataa
Madaxweynaha Puntland baa yimi oo meeshan Maasha Allah.
Meeshaan yimi, haa. Maray, lugtiisa ku maray. Dadkan jaaridaha badaa ka yimaada, dibadaha ka yimaada, way yimaadaan, waa soo boqosho tagaan. Dadka dhan waa xiiseeyaan, aad baa loo jecel yahay, loo xiiseeyaa.
Aad iyo aniga warkeeda saasaan ku maqlay. Maantana waxaan go'aansaday marka inaan meesha aan ku noolaado, arko bal sida lagu nool yahay. Waa ku laabanaynaa gurigeenii magaalada cidlada ahay baynu ku laabanaynaa. Horta waxaa naga ba'ay cabsidii iyo mataqaanaayey magaalada cidlada ahayd iyo dee heer waxaan gaarnay aan kabaheena maqalno, socodkeena madax kale aan maqal. Hadda laakiin waxa weeye jabaqdii xoolaha iyo dadkii iyo ehelkii baan u nimi, xoolaha xasilooni baan dareemaynaa, laakiin lagu waari maayo. Waxaa laga yaabaa cabaar kadib inaan meesheena ku laabano.
Insha Allah.
Inkastoo waktigii aan islahayn wax karsada ugu badnaa oo wareeg iyo uu nagaga baxayba oo maalintiiba dhammaatay, maalintaa sheegana ay dhammaatayba, laakiin haddana Burkii waa helnay, sidoo kalena biyihii waa helnay. Maadaama aan burii biyo helnay, insha Allah waxaan isku dayeynaa in magaalada, maadaama maalin aan aragnay, habeenkiina inaan ka war doono. Habeenkii waa sidee? Ma tahay meel habeenkii la joogi karo? Dabkii maanta aan aragnay, dad habeenkii shita ma jiraan oo u baahanaya? Ma tahay meel amni ah? Ma tahay meel aysan joogin wax aan bini aadan ahayn aysan joogin? Xaafadda reer miyiga waa ka imi, xoogaa weli ka soo socday. Waxa weeye waxaan ku laabanayaa meesheedii. Awal xaaladeedu waa deganeed, laakiin hadda cabsidii waa kor u soo kacday. Cabsi cusub baa dareemaya, maadaama aan bulshadii iyo deegaankii nolosha ka jirta aan ka imi oo aan u socdo meel cidlo ah aan waxba iiga horreyn. Waxaa halkaa u imaanaya waxa weeye inaan ogaado meeshaan inay tahay meel nolosha ku fiican, hawadeeda inaan arko, hurdadeeda inaan arko. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ogaado in ay mararka qaar ay jinniyo ama waxyaalo kale ay ku nool yihiin. Ilaahayna wax ka bari inuusan na tusin. Waa waree kaamirmaankii wax duuduubo. Dabkii buu galay, dabkii buu galay. Burkii waa noo saaran yahay. Haddeerna waxaan xawaar, waxaan geedeynayaa, geedeyn baa la yidhaahdaa, waxaan geedeynayaa kalluunkii weeye. Kalluunkaas waa fresh, haddeer aan soo qabsanay. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa casheynay. Kalluunkeenii waxayna waa cunnay. Marka waxaa la gaaray xilligaa seexan lahayn. Haddeer yacni waxaa challenge-ga aan dareemaya waxaa weeye waqtiga oo tartiib u soconaya, waqtiga ma dhaqaaqayo. Waxbaa sameynay, cashaan karinay, waa sheekaysanay, wax walba sameynay, 9-kii fiidnimaa weli la marayaa. Challenge-gaas maanta oo dhanna waa jira. Maanta inkastoo xoogaa xamaasad lahayd, laakiin hadda waxaan aad u dareemayaa, yacni haddaan magaalo joogi lahaa, waxaa laga yaabaa anoon waxaan ku mashquulsanaa la ogeyn inay 12 kaalmar noqon lahayd. Laakiin haddeer meel cidlaa baan joogaa, 5ta daqiiqo waa soo jeedaa, macnaha 5ta daqiiqo oo ay xisaabsan tahay. Marka taasaa challenge igu haysa, iyadana waxaan ku xalinayaa inaan seexdo. Beri subax baa inoo ballan insha Allah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, caafimaad iyo amni baan kusoo toosay. Waa markii iigu horreysay oo aan seexdo meel aan muuqaal ku duubay. Muuqaaladeeda hore maalin dhan iyo kuwa kaleba waa muuqaalan kasoo duubi jiray maqribkii ama casar dheer aan iskaga imaan jiray, laakiin tijaabo fiican bay ii ahayd inaan seexdo. Mar dhow baan ka dhaqaaqaynaa meesha, saxiimaddii aan raaci lahaa waa taasaa, waa baxaynaa insha Allah, deegaanadii waa ku laabanaynaa. Haddii aad rabto, jeceshahay muuqaaladan iyo muuqaalada la mid ah, waa kuwaana muuqaaladeedii maalin dhan iyo kuwa survivalka ah. Muuqaalada like hala saaro, akoonkana subscribe hala saaro.